Hargeysa Balgoodle maalintu bilaabiyey kelmad buu yidhi: "Waan bilaabayaa, waana dhammaynayaa, Ilaahay iyo shacabkaygana waan la kaashanayaa." Gobolladan barigee maanta uu joogo inay ahaayeen gobollo Somalilandba ka go'an xagga waxqabadka. Waxaan xusuustaa wakhtigii Siyaad Barre uu xukumayey dalkan aan joogno ayaa wax walba waxaa loo doonan jiray Xamar, hadday taysaratay, hadday baasaboortay, hadday liisantay, hadday maxay tahay, hadday waraaqaha nikaaxatay, wax walba waxa loo doonan jiray Xamar. Marka iminka waxaan ogaaday safarkan madaxweynuhu uu ku tegey bariga, barigu inay wax walba u soo doonan jireen Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaan si kediisa ula kulmay Kayd Maxamed Axmed oo Kayd Midhlayo loo yaqaano naanistiisa. Wuxuu ka mid yahay guddida fulinta iyo golaha dhexe ee xusbiga Waddani. Sidaan hore ogeynba, Kaydoo kale si kediisan kula kulmay maanta, marakoodan kusoo dhaweynaya, bal Galari TV aan kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad maa u mahadsan tihiin Garar TV iyo halwadeennadu, waa dhowahay.
Waay, inkastoo aanan su-aalaha si kediis aynu kulanay, bal waxaan ku weydiin lahaa maanta balalkan maxaa fariin uga diri lahayd? Haddaan maanta chance ku siin lahaa, fariintaad nala wadaagi lahayd maxay noqon lahayd?
Wallaahi farintaan idinla wadaagi lahaa waxa weeye ta imika ugu hadalhaynta badan leh safarkaa madaxweynuhu uu ku tegey gobollada bariga. Safarkaasi wuxuu daba socdaa safar ka horreeyey oo markii ololihii loo ordeeyey madaxtooyada lagu tartamayey axsaabta qaranku ay ordisay, safarka la baxay safarkii guusha ee madaxweynuhu uu muddo bila uu gobollada dalka ku tegey oo u fadhiistay geedgeed, guriguri, gobol gobol, degmo degmo. Madaxweynuhu markaa dadka waxba weydiisanayay, iyaguna waxbay weydiisanayeen. Cod buu weydiisanayay hadduu soo baxo, dadkuna baahidooda ayay markaa lahaayeen: "Haddaad soo baxdo maxaad noo qabanaysaa?" Safarkiisan hadda uu ku baxay ee siiba bariga ugu baxay iyo galbeedka ka horreeyeyba waxay daba socdaan safarka loogu magac daray safarkii guusha ee madaxweynuhu u baxay oo Ilaahay ku guuleeyey. Maanta uu yahay madaxweynihii ballankii uu ummadda u soo qaaday ayuu maanta u baxay. Runtii u maray gobollada galbeedka iyo kuwa bariga iyo Saaxil iyo Hawdba. Cid kastana wuxuu ku raaligeliyey wixii uu ballan qaaday inuu waxna gacanta ku hayo, waxna u qabtay. Runtii waa guul, waa madaxweyne daacada, waa madaxweyne ballanku galo oofiya. Marka waxaas runtii aan anigu aad ula yaabay oo aanan markii hore ogeyn gobolladan barigee maanta uu joogo inay ahaayeen gobollo Somalilandba ka go'an xagga waxqabadka. Waxaan xusuustaa wakhtigii Siyaad Barre uu xukumayey dalkan aan joogno ayaa wax walba waxaa loo doonan jiray Xamar, hadday taysaratay, hadday baasaboortay, hadday liisantay, hadday maxay tahay, hadday waraaqaha nikaaxatay, wax walba waxa loo doonan jiray Xamar. Marka iminka waxaan ogaaday safarkan madaxweynuhu uu ku tegey bariga, barigu inay wax walba u soo doonan jireen Hargeysa. Taa macnaheeduna dee gobollada bariga iyo Hargeysa way kala gonaayeenoo dhaliishaana waxaa iska lahaa xukuumadihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waan ku hambalyanayaa runtii waxqabadkiisa, waan ku hambalyanayaa oo kale mashaariicda faraha badan ee uu soo dhagax dhigay oo uu oofin doono insha Allah si ugu degdega. Waa madaxweyne daacada, waa madaxweyneaan ku naqaano ballanku uu galay inuu oofiyo. Waxaan xusuustaa maalintu bilaabay hawdka, waddadan hawdka Hargeysa Balgoodle, maalintu bilaabay kelmad buu yidhi: "Waan bilaabayaa, waana dhammaynayaa, Ilaahay iyo shacabkaygana waan la kaashanayaa." Waxay noqotay kelmad cajiiba. Sidii bay u dhacday, uu bilaabay, waanay socotaa, dhammaysna waa ku dhowday biidni illaah. Mashaariicdan markuu bilaabayana sidaasoo kale ayaan ka rajaynayaa insha Allah bidnillahi kariim. Marka waa hambalyaynayaa 100%. Baaqun baan u dirayaa la yidhaha dadweynaha oo bulshada. Waxaan leeyahay waxayna deeqaa cadaalad. Qabyaaladdu waxba inama deeqdo. Haddaynu ree hebel ku raacnay hebel oonu waxba kuu qaban, wax allo waxay kuu taraysaa ma jirto. Waxayna deeqdaa waxa weeye waa waxqabadka, waa daacadnimada, waa iskuwadka bulshada Somaliland.
Marka bulshada waxaan leeyahay, xukuumaddaa maanta jirta inaynu isgarab taagno waa shay lagama maarmaana, bulshadana intaasaan ku borinay.
Way haddaan u gudubno bal su-aal yaroo kale. Kolley baryahan Somaliland dee hadalhaynteeda caalamka o dhan bay haysataa, xaggii aqoonsigana Maraykanka ama Donald Trump wuxuu doonayaa inuu Somaliland aqoonsado. Bal arrintaa kusoo dhaweeyadaa Somaliland, inkastoo dadka reer Somaliland leeyihin madaxweynaha no madaxweyne aamusan iyo dee Soomaali o dhanba xagga hoosena ictiraafka Somaliland ka wado dadaal badan iyo juhdi badan gelinaya. Bal arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta waxaa loo baahan yahay bulshadu inay fahanto qofka hadalka badan iyo qofka aamusan inaan isku mid ahayn. Qofkan aamusan waxaan loo aamusan waxa weye waa khibrad wey. Ictiraafkeenna wuu soo dhowey. Ictiraafkeenna caalamka waxa tusay waa madaxweynahan maanta joogo. Maalintii ugu horreysay ee Berbera u baxay, Berbera ma ayaan odhanay, Imaaraadka u baxay, dee intaas oo boqol oo caalama ayuu la hadlay oo mar qura uu gaadhay ictiraafka Somaliland weydiistay oo u sharaxay halkaynu ku taalnay istiraatiijiyadeeda iyo maxay tahay waxyaaba badan oo sharaxo loogaad. Taasaana soo dhaweysay, taasaana maanta keentay inuu Maraykanku ictiraafkiisa soo dhowaado. Taasaa keentay runtii in cadowgeennuna ka naxaan nacabka, maxaan ku nasteexinuna ku farxo. Ictiraafkaasina waa soo dhowey biidnillah, insha Allah, insha Allah. Wuxuun baan ku dari lahaa intaa inay howlwadeennada siiba ilaalada madaxweynaha inay noo kala socdaan waqtigan ololaa ku jirnay aynu xusbiga ahayn mucaaridka iyo maanta aynu nahay xusbi xaakimkii, madaxweynuhuna u gudbay madaxweyne qaran.
Marka xagga ilaalada hal adkee leedahay?
Xagga ilaalada hal adkeen leeyahay runtii, waayo dee waxyaaba badan baa isbedelay. Ictiraafkeena dad baa kala raali ahayn, cadowgeennaa batay, xaasidkeennaa batay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha hal la xoojiyo ilaaladiisa.
Way